Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobada ugu horeeya ee barnaamijkeena dabcan ku eegi doonana waxaa ugu waaweyn xilligan eedayn culus oo loo jeediyey xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis. Waxaan daawadayaal idin hayaa eedaynta loo jeediyey oo ku saabsan dilka Ikraan Tahliil, midkii xildhibaan Aamina, Injineer Yariisow iyo Galaal. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mas-uul dusha uga tuuray eedayn culus Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Arrintan oo runtii ah eed aad iyo aad u culus, saamaynta ay leedahay iyo dabcan sida xildhibaan dabcan xildhibaanka eedan dusha looga saaray, caddaymaha ninka mas-uulka ah uu sameeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dabcan ma sahlana in qof lagu eedeeyo dilal mas-uuliyiin dowladeed. Haddaba mas-uulka eedeyntan jeediyey iyo caddaymaha uu hayo ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda Etoobiya hogaamiyaheeda Abiy Axmed oo amar ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah dhinaca Soomaaliya ay aadaan. Talow ma mas-uul Soomaaliyeed baa marka uu sidaas ciidamadiisa ugu amray inay Soomaaliya galaan? Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qorshe halis ahaa oo ciidanka Etoobiya damacsanaayeen oo dabcan dowladda Soomaaliya ay fashilisay, iyo sida Abiy Axmed weli uu arrintan ugu dhegan yahay uguna dagaalamayo sidii ciidamadiisa ay u joogi lahaayeen Soomaaliya. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad barnaamijkeena wararka ku daawan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan mas-uuliy dabcan muhiimadda koowaad saari doonaa, wararka kale ee waaweyn waan isla eegi doonaa. Barnaamijka daawadayaal waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Muuse Cabdulle. Muuse, soo dhowow. Dabcan sida aan hordhaca barnaamijkeennaba daawadayaasha kula wadaagnay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa waxa uu dunuub adag ku eedeeyey xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis, isaga oo sheegay inuu dilay guddoomiye Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, Jenaraal Galaal, Ikraan Tahliil, xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi, iyo eedayntan oo noqotay runtii mid aad iyo aad u weyn. Waxa uu sheegay in shalay uu afkiisa soo qabtay Injineer Yariisow isaga oo iska dhigay nin jacayl walaalnimo u qabay, balse wuxuu sheegay in isagu uu wax ka soo qorsheeyey dilka. Dhammaan dadka aan soo tiriyey waxaa dilkooda qorsheeyey dad qalatadii uu Kulane Jiis u adeegi jiray ee Farmaajo u weynaa, ayuu yidhi dabcan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo weliba codsaday in la maxkamadeeyo rag uu ka tirsan yahay Cabdulaahi Aadan Kulane. Daawadayaasha muuqaalka uu arrintan uga hadlayo waan idinla wadaagi doonaa. Weliba muuqaalkiisa waxaan annaga ka samaynayna ma ahan Cismaan Barre, haddaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin inta aanan idinla wadaagin, Muuse, arrintan ka warran sida ay saamaynta u leedahay iyo eedayntan sida ay u culus tahay.
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, runtii Cismaan Barre Maxamed oo ah mas-uul hore uga soo noqday Hirshabeelle, sidoo kalena hadda la talin dhinaca sharciga ah baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadaba ka ah, aadna loogu tuhmayay inuu yahay nin sharci yaqaana, gaar ahaana dastuurka dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Cabdilaahi, eedeyn adigu runtii jeediyey ninkan, wuxuuna u jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uul qarana, dad ay soo doorteen, deegaan matalo, dowladda Soomaaliyana kursi muhiima ugu fadhiya. Marka Cabdilaahi, eedeyntu ay culus tahay, wayna adag tahay in lagugu eedeeyo dil mas-uuliyiin intaa la eg, oo ay ku jirta sarkaalad Ikraan Tahliil, oo ay ku jirta xildhibaanad qaran ee Baha u Raxmadee Aamina Maxamed Cabdi, oo uu ku jira Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, Ilaahay u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, oo uu ku jiro Jenaraal Galaal, oo aad og tahay qarankan iyo qiimaha uu lahaa. Cabdilaahiyow, in intaas oo mas-uuliyiin dowladeeda lagugu eedeeyo dilkooda runtii wax aad u adag waayo, waana eedeyn culus. Cabdilaahiyow, dadku sida ay u dhayalsanayaanna maaha wax loo dhayalsan karo. Xildhibaan qaran in lagu eedeeyo sarkaal, jenaraal, guddoomiye iyo sidoo kale, Cabdilaahiyow, kiisas caynkaas oo kale ah lagu eedeeyo runtii waa adag tahay. Guddoomiye Cusmaan Barre cadeymo badan uu sheegay horena, sida aad og tahay, wuxuu u ahaa, wuxuu Muqdisho uga dhawaaqay guddi uu isagu madax ka yahay oo la yidhaahdo ololaha cadaalad u raadinta dadkii dunuubta laga galay xilligii Farmaajo. Marka Mararka qaar siyaasaddu ay ku dheehan tahay isdhihi kartaa, laakiin mar walba eedeyntiisa ayaa ahaa, Cabdilaahiyo, wax aad u xoog badan, micno weynna u yeelayso kiiska uu ka hadlaya, sababtoo ah waxa uu ka hadlaya ayaa ah point weyn. Siyaasaduna siyaasiyiintuna dadka siyaabo kala duwan ayay markaas u kala hadlaan. Qaar xilligaas wixii jira ku oorkacsadaan, qaar marba sibay u hadlaan. Marka Cabdilaahi, waa jeclaan lahayn haddii codkiisa in yar aadna maqshin karto.
Laakiin Injineer Yariisow yaa dilay? Waa in isweydiiyaa. Cabdullaahi Kulanajiis dad uu kamid yahay ayaa mu'aamarad u maleegay, qaraxaas xafiiskiisa loogu xiray, asaa dilay iyo tiimkiisa kale. Waxaa kamid ah alla muxuu ahaa Generaal muxuu ahay Maxamed Nuur Galaal oo Shabaab loo soo adeegsaday. Cabdullaahi Kulanajiis mu'aamaradaas asaa qayb ka ahay. In ciidankaas qayb kamida la bara muxuu ahaay qoomuluudnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxda far xumeeyaan. Waxaan rabaa Cabdullaahi Kulanajiis dowladda Soomaaliya inay maxkamadda hor keento, in maxay ahaaday xasaanada beebeenta uu sheegana laga qaado. Cabdullaahi Kulanajiis dowladda uu sheegayo uu ammaanayo uu ka tirsanaayo waxay ahayd dowlad Shabaab. Ciddii dishay Ikraan Tahliil ayaa Aamina dishay, xildhibaan Aamin, Allah u naxariisto. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu ku eedeysan yahay kiisas badan ama muxuu ahaay tacadiye badan, asaga iyo dadqalatada kale ee aan sheegi doono. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu joogay dowladdii Farmaajo, meesha la yiraahda nebi sugidda, qaybta shaqaalaha iyo xil saaraa iyo mu'aamarada. Tacadiyada u geystay waxaa kamid ah Ikraan Tahliil Faarax uu asaga yacni ugu yeeray London, dadkii uu u dirayna iyo lacagihii u dirayna cadeymahooda la hayo. Meesha la yiraahdaa nebi suguddana markii gabadhaasi tacadiye fara badan asaga rag oo hormuud yahay ay ku sameeyeen oo shareecada Islaamka aysan ogoleen, kadibna jaan iyo cirib meel ay dhigta la waayey, meesha ku qasheen.
Muuse, markaad aragtay dabcan hadalka Cusmaan Barre, runtii aad uu u adag yahay, weliba eedeyntiisa aad ay u culus tahay. Wuxuu leeyahay caddaymaan haynaa, fariimihii uu diraan haynaa. Ka waran arrintan iyo sida ay saameynta u leedahay? Runtii kiiska aad u cuslaaday marka la eego eedeymaha uu jeediyey Cusmaan Barre oo daawadayaasha aan la wadaagnay, isaga oo dabcan si toosa ugu eedeynayo Cabdullaahi Aadan Kulane inuu kiiska Ikraan Tahliil, Generaal Galaal, Engineer Yariisow iyo xildhibaan Aamino uu isagu ka dambeeyey.
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Runtii waxa uu ka hadlay jariimooyin iyo dembiyo waaweyn oo dhacay waaye, qaarkood xuquuqda bini'aadamka ka baxsan yihiin, kuwa diinta Islaamka, dhaqanka sooban ee Soomaalida iyo wax kasta uu mas'uul samayn karo. Runtii waxyaaba uu ka hadlay waxyaaba adag waaye. Wuxuu ku leeyahay dad waxaa jira loo tababaray qoomaluudnimo oo madaxda in ay ceebaystaan. Xilligaasna waad ogeydoo dowladdu isma aamini jirin. Daniyaa ka mid ahaa raggii yidhi xalana soo dhaafi maayo, dee dowladda hadda jirta ma aaminayo. Marka madaxda in lagu samayn jiray, dee waxaa ereyo caan baxayaa jira, Cabdilaahiyo, oo hadda runtii qaarkood in aan adeegsado aan ka xishoonayo oo xilligaas caan baxay. Marka tacadiyadaasuu ka hadlayaa, maxaa kusoo aadiyey waaye marka xilligan, Cabdilaahi? Horta sida aad og tahay, Soomaaliya waa wada mashruuc. Hadda waxaan ku jirnaa Juun. Juuntan hadda aan ku jirno, haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo juunteeda xigta 12 bilood kadib, waxaa arkaysaa kiisas aad u badan oo maanta aanan laga hadlayn oo markaas laga hadlayo. Maxaa keenay, Cabdullaahi? In laisweydiiyo waa su'aal mudan. Marka waxaa keentay, waxaa soo dhow xilli doorasho ama waxaa lagu jiraa jawi doorasho, waa lagu oorkacsanayaa. Marka wixii cadaalad darro dhaco, wixii maxaan ku dhahdaa tacaddi la geysto, intaas oo dhan waa lagu oorkacsanaya, Cabdullaahi. Waxaa la leeyahay intaana dhacday, dowlad hebelaa dhigtay, kanaa dhacay, intay ka dhacday. Waa wax, Cabdilaahiyow, dadka looga samaysanayo, maxaan ku idhahdaaye, looga diyaarsanayo sambaatiyo wax la yidhahdo. Marka xilligan waxa kusoo aadiyey ayaa isweydiin mudan. Runtii eedahan uu ka hadlay iyo caddeymaha ugu hayana ilaa iyo heer maxkamadeed uu sheegay qaarkood. Mar waxaa jirtay, Cabdilaahiyow, Muqdisho saxaafadda uu kula hadlay ninkan Cusmaan Barraa oo uu yidhi caddeymaha qaar ma doonayo inaan warbaahinta ka sheego, ee haddii loo baahdo maxkamadahan la wadaagaya. Marka way fiicnaan lahayd in dowladda Soomaaliya xilligan kiiskaas ay dhaga u yeelato. Xasan Sheekh oo aad og tahay in uu ahaa ninkii u ololeynayay kiiska, Ilaahay ha u naxariista, Aamino oo xisbigiisa ka mid ahayd, sidoo kalena gabadhiisa ahayd, sida uu isagaba hore u sheegay, saaxiibo dhowna ay ahaayeen. Cabdilaahi waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto ninka dadkan oo kale ah oo caddeymaha inay ahaayaan sheegaya.
Laakiin nasiib darro, madaxweynihii hadda dankaba le kursi uu doonayo wuu ku fulay, mansabkii iyo darajadii uu rabay uu ku gaaray. Waxa waaye cidna danka male. Marka waxaan jeclaan lahaa in dowladdu ay ka faa'iidaysato dadkan haddii ay waxayaan, haddii kale oo abaabul iyo kicin bulsho ay wadaanna dowladdu ay dadka qabato. Waa bogaadin lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Runtii arrintan eedaynta ah waa mid aad iyo aad u culus, dadka Soomaaliyeedna runtii ay markii ay maqleen aad isku weydiiyeen, iyadoo la leeyahay eedeyn intaan la eg guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle dabcan waxbuu og yahay ama caddaymo ayuu hayaa, sababtoo ah eedeynta sidaan, Muuse, sidaan wada ognahay, qof aanan caddaymo haynin dabcan iskama eedeyn karo qof mas-uul ah. Waan arki doonaa dabcan Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Kulana iyo sida uu arrintan uga jawaabo.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Kambanigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr hasiiye, manager Sacdiye Xirsi. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh oo run ahaantii naftaydii eheladayda baan aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka ee habeennimo. Arrinta eedeynta ee dabcan guddoomiyihi hore ee baarlamaanka Hirshabelle halkaas ayaan uga gudbaynaa. Daawadayaal, aragtiyadiina ku aadan qodobkaas commentiska ayaad noogu reebi kartaan. Dhinaca kalena daawadayaal, wararka kale ee xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya hogaamiyaheeda Abiy Axmed ayaa waxa uu soo saaray war aad u yaab badan, iyada oo uu ciidamadii ugu badnaa ku amrayo inay gudaha Soomaaliya galaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid aad sii cuslaanaysay, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay waddanka ka saari doonto marka la gaaro bisha December. Arrintan ayaana dabcan waxay dad badani ku tilmaameen go'aan ka mid a go'aanadii ugu cuslaa ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay, dadkana ay sugayaan sida ay go'aanadan uga dhabayso. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkani wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconayay, saaxiib yaal, anigu Cabdilla Daacad ayaa idila socodsiinayay barnaamijkan. Mid inta ku kulmi doono saaxiib yaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.